Kulanti wanaagsan waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobadaanu idiin hayna caawa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin uu hogaaminayo, madax uu hogaaminayo madaxweynaha dalka South Africa ayaa ka degay dalka Ukraine oo markaa doonaya inay nabad kusoo dabaalaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Africa ay gubanayso. Ceebo waaweyn ayaa la kulmeen ayaa leeyahay xilli ay ku sugnaayeen dalka Poland, gaar ahaan magaalada Warsaw. Waynu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa maraya wadamo markaas jaar la ah dalka Maraykanka, oo waxaa la leeyahay daydkiisa iyo ardaygiisa Maraykanka ayuu ka kalluumaysanaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa fadeexada waaweyn waayahan dambe marti gelinaya. Maalinba waxaa soo baxaya midba middo ay ka weyn tahay. Waa 16-ka bisha lixaad 2023-ka. Kusoo dhawaada falanqaynta. Injineerka ayaa qodobada noo soo xuraabiyey. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan si sharaf iyo xushmada ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Injineerka ila soo dhaweeyey. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waa salaamaya.
Injineer, aad baan kuu mahadcelinaa 100%. Ninkii tima cadda ahaa Boris, waa luuqadii dhalinyarada, waxaa la yidhi diiqatii ugu weyneyd ayuu lugaha kula jiraa iyo madaxa.
Aad iyo aad. Boris Johnson waxa weeye markiisa horeba ayuu ahaaba nin ka samaysan fadeexad iyo maaragtay wax isdabamarin, isagoo aad iyo aad mar walbaba aanaysan isku fiicnayn waxa runta la yidhaah, hadalka uu sheegana uusan ahayn hadal maaragtay lagu kalsoonaan karo. Waxaan ogeyn wixii dhacay xilligii coronaviruska ayaa baaritaankeedu socday. Waxaan xasuusanaa in guddi la magacaabay la dhihi jiray, hadda ka horna aan halkaa kasoo jeedinay, guddiga la yidhaahdo Privilege Committee. Guddigaas guddi baarlamaan weeye, baarlamaanka iska soo xulay, xisbiyada baarlamaanka ku jira ayaa mataqaanaa laga soo xulay. Waxaa hogaaminaya waa xisbiga maaragtay maxaafidka ee meesha hogaamiya oo Boris Johnson uu markii horena hogaaminayey, haddana uu ka tirsan yahay weli. Xisbigaas weeye xisbiga hogaaminayay mataqaanaa barnaamijkan baaritaanka lagu samaynayo Boris Johnson. Baaritaankaasu qodobadiisa ugu muhiimsan waxay ahayd Boris Johnson oo ahaa prime ministerka dalkan Boqortooyada Ingiriiska ma maran habaabiyey baarlamaanka? Been miyuu u sheegay? Hadduu maran habaabiyey se ma si ula kaca ayuu u maran habaabiyey? Qodobada ugu muhiimsan ee diiradda la saara ayay ahayd. Dhowr jeer baa lala fadhiistay, waraysi aad iyo aad u adagoo weliba live oo la daawaday ayaa laga qaaday, waana laysugu keeno mataqaanaa qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah, markhaatiyaal muhiim ah, xog fara badan oo uu guddigaanu soo aruriyey ayaa la hordhigay. Waa jees jeestay Tima Cadde, baash waa ku caddaatay. Markay ku caddaatay, xataa maalintii waraysiga laga qaadayey waxaa la weydiiyey waxa ay soo saarto guddigaani raalli ma ku noqonaysaa? Arrintaas wuu ka gaabsaday, isagoo yidhi markaad wax soo saartaan aan arkaynaa. Marka waa sii muuqatay inaanu marnaba yeelaynin in maaragtay waxa lagu soo caddeeyo aanu aqbalaynin, oo maaragtay maaha keliya ninkaanu inuu maaragtay nin runta jecel uusan ahayn, runtii nin maaragtay xataa qaladkiisa qiranaya ma aha. Oo ninka raggaahu waxa weeye hadduu qalad sameeyo, dee qaladkiisa waa inuu qirtaa oo lagu qabto weliba asagoo gacmaha dhiig kule la qabto, waa inuu qirtaa oo yidhaahdaa maaragtay ama raaligelin bixiya ama maaragtay uu si kale wax u maareeya ama wixii lagu xukumaba uu dusha saartaa. Haddaba dhowr cisho ka hor wuxuu ogaaday in lagu helay dembigii la raadinayey, in lagu helay inuu kow baarlamaanka maran habaabiyey, uu yahay prime ministerkii ugu horreeyey dalkan ee baarlamaanka been u sheega. Waxaa lagu hayaa mataqaan garanaysaa inuu maaha keliya baarlamaanka inuu maran habaabiye, inuu xisbigiisa maran habaabiyey, inuu mujtamaca Ingiriiska maran habaabiyey, inuu ma garanaysaa boqorka iyo boqoraddii markay joogtay uu maran habaabiyey. Waxaasoo dhan ayaa ku caddaaday. Deetana intii aan la soo saarin go'aanka ka hor ayuu ogaaday. Wuxuu sameeyey Boris Johnson, wuuba iscasilayba. Se wuxuu ogaa in baarlamaanka laga mamnuuci doono muddo xadidan. Xilligaa isagu waxaan u ogaaday waxay 10 cisho keliya in laga mataqaanaa la yidhaahdo baarlamaanka waad ka maqnaanaysaa. Balse wixii markuu ogaaday ayuu wuxuu sameeyey inuu si aad iyo aad u qarriban u hadlay. Wuxuu sameeyey inuu eedeeyey guddigii. Wuxuu sameeyey inuu ku tilmaamay waxa la yidhahda kangaroo court, maxkamad dad iska samaysteen oon sharciyad lahayn oo been abuur iyo ka sameeyey wax aan jirin. Arrintaas waxay ku noqotay xataa xisbigii oo dhan ceeb iyo fadeexad aan la arag oo la maqal ay ku noqotay. Haddaba guddigu waa isku noqdeen. 10 cishaa la doonaya in baarlamaanka laga saaro, 90 baa looga dhigay. 3 bilood ayaa horta loo geliyey inaanu baarlamaankaas fooda soo gelin karin. Warqadda ama baaska lagu soo galo baarlamaanka iyo soonihiisa o dhanna waa laga qaaday. Waxaa la yidhi ma soo gelin.
ID card.
Ha, baarlamaan baas waa laga qaaday. Dood baa haddaba ka bilaabata arrintaas, oo dooddaasoo dood laba daraala ah. Waa mare xisbiyada mucaaridka ah oo iyaga laftooda raba meeshaas inay maaragtay ay kusii geejiyaan in usan astaahilin ninkan in gunada la siiyo ra-iisul wasaareyaasha oo 115,000 sanadkii ah in laga jaro, in maaragtay ninkan beenaalaha wixii xataa uu sameeyo dhan laga noqdo, in guddi buu magacaabay dadka maaragtay boqorku uu maaragtay kor u qaaday ama lagu daray House of Lordska, aabihiis uu ku jiro, dadka u dhadhowaaya asxaabta ku jiro, si xulo foolxumo badan oo musuqmaasuqa loo soo xulay ayaga laftooda in la joojiyo oo aan boqorka loo gudbin. Waxaa sida foolxumada lagu soo xulay, waxa ninka beenta badan uu ku soo xulay. Waxaa kaloo lagu wada xasuustaa beenta berigii Afrika laga markii laga baxayay European Unionka, beenta uu sheegay uu yiri mataqaanaa 150 milyan ayaa asbuuci u baaqanaysa NHS. Maantana NHS meesha taaganta waa la ogyahay. Boris Johnson waxa weeye godkiisaa biyo ugu soo galeen. Runtii dembiyada hadda lagu eedaynayna waa ka waaweyn yihiin sidii markii horeba loo haystay, inuu mataqaanaa guddiga ceebeeyo, inuu mataqaanaa dimuqraadiyada uu meel ka dhac ku sameeyey, inuu xeerarkii iyo kalsoonidii dimuqraadiyadda shacabka Ingiriiska ay ku qabeen uu meel ka dhac ku sameeyey, in mataqaanaa uu guddiga xataa been u sheega, uu mislead gareeyey, maaragtay uusan xaqiiqada ka hadal, ceebeynta ugu daray xataa inuu marar habaabiyo. Marka arrintu way ka weyntaa sida loo haysto. Jabse wuxuu ka jiraa waxa hadda soo socda oo ah wixii guddigu soo saareen in la geynayo baarlamaanka, dood cusub laga samaynayo. Doodaas lafteedu si dhow baan ula socon doonaa waxa baarlamaanku soo saaro. Waxaa muuqata dadkii asxaabta la ahaa ee xisbiga inay u banneeyeen, garabkiisa banneeyeen, waxa uu ku hadlayana ay ku tilmaameen kuwo fara badan waxa la dhegeysan karin ay tahay, xisbigana uu rabo inuu la daadego. Doorashada soo socotana xisbiga lagaga adkaan doono hadduu maaragtay fadeexadaha uu la wareegayo uu kusii socdo.
Injineer, waxaan ognahay Boris inuu xisbiga hadda muxaafidka ee Conservative-ka uu doorashadii inay ku guuleysaan uu sabab u ahaa. Haddii atoorahoodii ceebtaas iyo fadeexadaas ay wajahday, dhaqaalihii iyo maciishadii cirka isku jareereen, shidaalkii iyo enerjiga la goyn layahay, ma laga yaabaa arrintaanu inay saameyn toosa ku yeelato doorashada lagu soo food leh ee Labourka iyo axsaabta kale markaas ay midiyaha usoo faysanayaan 12 sano, maadaama Conservative ay hoggaanka hayeen?
Absolutely, Cabdixaafidow, mucaaradku birta waa soofaysanaya, way lisayaan, af fiican baa loo yeelayaa. Balse waxaas ka daran taas jabka kale ee kasoo socda xisbiga Conservativeka dhexdiisa. Taas weeye tan runtii macnaha weyn ku fadhisa. Xisbiga wuu kala jabayaa. Qaar waxaa jira maaragtay aad iyo aad maaragtay u mayal adag oo Boris Johnson la dhimanaya ayaa ku jira. Qaar badanna dhabarkay u jeedinayaan. Taas waxay keenaysaa jab weyn bay xisbiga u keenaysaa oo midnimada xisbiga. Waxay weliba qaarkood eed weyn dusha uga saareen prime ministerka hadda jooga, oo laleeyahay maaragtay in maaragtay Boris Johnson sidaa dhulka loogu jiido, loo ceebeeyo. Hadda nin isagu ceeb ka samaysan ceeb lagama ilaalin karo, laakiin in loo hiiliye ahayd bay leeyihiinoo beenta uu sheegayo loogu hiiliyo oo loogu dulqaato, oo maadaama xisbiga guulo waaweyn usoo hooyey. Laakiin waxa inta aan diidan baa kasii badan oo xisbiga Conservativeka laftiisa ah. Dagaalka xooggiisuna horta bal xisbigu ha soo kala baxo, mucaaradku inta ay maaragtay kala reebtada ku sugayaan.
Waayahay daawadayaal, qodobkii koowaad ayuu ahaa. Waxaa noo soo socda madax Afrikaana oo Ukraine ka degtay oo markaas ka shaqaynaysa sidii Ruushka iyo Ukraine ay u heshiin lahaayeen, iyadoo Suudaan ay gubanayso oo Senegal ay gubanaysay iyo waddamo kale fara badan oo Afrikaanka ka mid ah. Haddaba si kastaba ha ahaatee, qodobkaas ku saabsan Boris Johnson iyo wixii kusoo kordha siyaasadda boqortooyada Ingiriiska iyo ceebaha uu wajahaya Timacadde halkan ayaad kala socon doontaan. Injineere, dalka Iiraan cunaqabatayn baa 40 sano saarnayd. Waxaa moodaa inay ka kalluumaysanayaan xeebihii ama dariskii aan idhaahdee dalka Maraykanka. Socdaalkan culays iyo miisaan buu leeyahay. Bal fadlan naga dabagee waxa uu gundhig u yahay iyo waxa ay doonayaan iyo qodobada uu dunida ka gadaya iyo waxa uu dadku la kulmay intaba.
Runtii waa run, safarkaanu safar madaxweyne Raisa ku tegey wadamada ay ka mid tahay waddanka Venezuela, Nicaragua, waxa weeye maaragtay, iyo Cuba. Waa wadamo runtii iyaga laftooda in badan cunaqabataynu saareed, laakiin hadda doonaya in ay wax ka bartaan dagaalkii aad u dheerayd haddaba magacowdee cunaqabataynta iyo maarata handadaada iyo hanjabaadda ahaa ee lagu hayay Iiraan dhowr iyo afartanka, 45 sanoba galay baan filayaa intaa lagu hayay, ilaa markii kacaankii Khomeini uu qabsado waddanka ilaa maanta lagu hayay. Marka waxaa muuqata Iiraan inaysan baabi'in, waxaa muuqata Iiraan inaan jilbaha dhulka loo dhigin, Iiraan inay weli nooshahay. Inay nooshahay keliyana maaha, inay xataa horumar ballaaran xagga teknolojiyada ka samaysay. Waxaa xaqiiq ah in ay waddamadaasu rabaan inay wax badan Iiraan ka bartaan, sida maaragtay ninkan cowboyga oo dee cid alle cidda amarkiisa diidda cunaqabataynta usoo jeedinaya, sidii maaragta laysaga maarayn karayo waddamadan. Waddama cunaqabatayn badan saaran tahay weeye, khaasatan Venezuela iyo Cuba. Madaxweynaha waxaa waftigiisa la socda wasiirro aad u fara badan oo ugu tun weyn yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka batroolka iyo wasiirka caafimaadka. Marka waad waxaad ka garanaysaa halkaas macnaha waftiga inuu wafdi aad u qira weyn leeyahay, in ujeedooyinkiisuna ay badan yihiin iyo objectives waxa laga leeyahay, danaha laga leeyahay inay ay badan yihiin, haddii aan leed xagga difaaca, haddii aan leed maalmo dhowto waxaan arkaynay maraakiibta dagaalka ee Iiraan oo Brazil iyo tegey iyo Venezuela iyo tegaan arkaynay. Marka waxaaba muuqataba Iiraantu inay gacantoodii dheeraatayba haddii ciidamadeediiba halkaa gaarayaan. Iyada lafteedu waa arrin aad iyo aad u cajiib leh. Marka waxa ay wadamadaas aad iyo aad loo xusay Generaal Soleimani oo ahaa ninkii aan ogeyn in Maraykanku hadda ka hor ay ku toogteen, ku dileen, mataqaanaa gantaalka lagu dhuftay, oo waddamadaas ka ah runtii nin haliyey ah, aad iyo aad haliyey uga ah, inay halkaa ku xuseen oo maaragtay daqiiqada loo aamusay, loo duceeyena. Marka runtii Iiraan waxay rabtaa inay waddamadaas caawiso, wax badan macaawinaa bay uga baahan tahay iyagana, oo waxa weeye dee Iiraan waddan go'doona inuusan ahayn, oo waa hadda sawirku arkaysan Ruushka iyo Ukraine iyo Chineska iyo aad bay isugu wada fiican yihiin, inay marka baalashooda fidsadaan oo waddamadaas. Axmadinejad ayaa hadda ka hor xataa waddamadaas gaaray. Marka in maaragtay xiriirkii berigaas la sameeyey iyo heshiisyo ilaa iyo soddomeeyo heshiis gaaraya oo waddamadaas hore loola saxday meel marintooda ayaa meesha loo tegay, oo ugu muhiimsan in wax alla wixii lagu heshiiyey la meel mariyo, la eego siday wax walba suurtagal yihiin, maalgelinta la fiiriyo. Marka arrintan runtii arrin aad iyo aad muhiimad gaar la u ah weeye, caalamka oo dhanna ishay ku hayaan.
Waayo, socdaalka madaxweynaha wixii kusoo kordha daawadayaal waan idinla soo socodsiin doonaa haddii la yiraahdo. Injineer, qodobkeena caawa ugu dambeeya, group madaxa Afrikaana ayaa ka degay dalka Ukraine. Hore waxay usoo mareen Poland. Guryahoodii uu gubanaya ayay guryo kala dhisayaan. Reer Xamarku waxay ku maamaan musbax nimankaaga u baahan meel kale lama geeyo. Maxay leeyihiin?
Aad iyo aad waxay ahayd Afrikaanka waa kugu raacsanahay, waana sax. Waxaa sida saxda ay ahayd in madaxdaas ay dagaalka ay dalka Suudaan tagaan. Waxaa sax ahayd in maarata wadamo badan oo ololaya ay tagaan oo wax laga qabto, Afrikaanku ay midnimo muujiyaan, ayna muujiyaan in ay ka ilaaliyaan kuwa ka kalluumaysanaya ee maaragtay waddamada Afrikaanka dhexdooda oo isku diraya oo maaragtay ka hortaagan xataa inay dhaqaalaha iyo beec mushtarka ay mideeyaan oo Africa Intay cid Afrikaan waxay haystaa iyagoo heli karaya aanay meel kale maaragtay wax ka doonan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo beec mushtarka iyo wax wada qabsiga Afrika aad iyo aad muhiimad ugu leh waa infrastructureka. Infrastructure ma leh. Haddaad maanta rabto inaad wax kasoo dhoofiso Gaana oo aad keento maaragtay Muqdisho aad keento, waxa weeye waa in maraakiibta lasoo raro ay muddo dheer soo socdaan. Waxaana taas keenaya tareena male, jidad male, waxba male. Marka Africa hawl halkaasa uga taalla. Balse aan qodobkayga usoo noqdo, runtii maaragtay ay u kala dab qaadayaan madax Afrikaan ah oo aad u culus oo raba maaragtay inay dagaalka Ukraine farageliyaan. Labada dal waa aqbaleen inay dhexdhexaadin sameeyaan, balse waxaa hareeyay arrintiiba waddanka Poland oo isbaara u dhigtay magaalada Warsaw, ahayd meesha ugu horreysa laga soo degayey. Ayaan ognahay inaan maaragtay Ukraine laga degi karin oo aysan diyaaraduhu aadi karin. Haddana waftigii qaybtii amniga ee ugu muhiimsaneed ayaaba loo diiday inay kusoo degaan Poland. Waddanka Poland raalli kamaba ahaba waxaanay Afrikaanku wadaan in wadaxaajood la raadiyo, raalli kama aha. Waddanka Poland wuxuu u ololeynayaaba in ciidamo Yurubiyaanu ay dagaalka qayb ka noqdaan. Iyaguna mar horeba waxaa loo inay qayb ka yihiin dagaalka, si direct ah iyo si indirect labadaba inay qayb kaga yihiin. Waxaa dhacday marka amniga raggii qaabilsanaa ee madaxweynaha South Africa 24 saacadood ayay diyaarad ku jireen. Hawadaanad u arkaysa sida ay tahay, loo diiday inay soo degaan. Hub baad sidataan iyo kan baad deereen iyo waxaan ma adnaan, muran baa la geliyey. Waxaas waxay hareeyeen hawshii loo socday in la sameeyo. Adugu madaxdii way madaxda haddaan meesha aadaan eegno, waxaa hogaaminayay Ramaphosa oo ah madaxweynaha South Africa. Prime Ministerka Mustafa Madbouly ayaa la socda oo ah Masaarida. Waxaa la socda madaxweynaha Comoros, waxaa la socda madaxweynaha Senegal, madaxweynaha Zambia. Wafdi aad iyo aad u culus oo Afrikaana weeye. Poland sharaftooda iyo karaamadooda iyo meel xun uga dhacday, wayna ilaalin weysay. Runtiina waxay ahayd Afrikaanku inay Poland lala xisaabtamo oo haddiiba safaarada xataa ka joogaan Afrika layska soo cayriyo, sababtoo ah waxaad u jeedaa in aan la qiimeyneynin madaxda, madaxweyneyaal waaye. In Poland waxaa ka muuqata kibir iyo yasid baa ka muuqata, iyo inay maaragtay ay say doonaan ka yeeli karayaan ayaa ka muuqata. Marka taana waxaan sugaynaa Afrikaanku waxay tillaabaha ay ka qaadaan. Way tageen waddanka Ukraine, madaxweynaha Ukraine way la soo hadleen, berrina waxay u socdaan Putin u socdaan, St Petersburg baana lagu kulmaya dahab.
Injineere, daawadayaal, waad maqlaysaan. Berrito wixii kasoo kordha arrintaas halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahda, marka ay Putin u tagaan iyo kulanka Afrikaanka iyo u dhexeeya madaxweynaha dalka Ruushka.
Waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo, sababtoo ah xaalado degdeg ayaa dhici kara wakhti kasta. App-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyey si aan lacag ugu diro markasta si fudud, adeegeeduna waa mid hufan. Waxaan taabtaa dir, waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga. Waan aaminsanahay WorldRemit. Xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaana. Soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso.